Waxaan tagnay koonfurta Sacuudiga maalin. Nin duqa ayaa meel fadhiyey. Hadalaan la yaabay buu ku hadlay oo aad ii soo jiitay, laakiin dadkii kale ila joogay Soomaali ma ahayn. Wuxuu idhi: "Yaa fulaan, shubbi albiyaah alladii cala albooyati fi lbarika." Biyaah waa asalkii hore ee luqa alcarabiya. Biyaah baa laga keenay, miyaah waa loo beddelay waa dambe. Shubbi albiyaah, shub waa af Soomaali soo maha? Biyana waa maxay? Soomaali soo maha? Barkadii iyo booyadna Soomaali soo maaha? Odaygii baan ku soo booday oon isidhi waa Soomaaliya kaa koobay oo kani Carabta ku dhex lumay soo qabo. Markaasaannu wax kale isla fahmi weynay. Adeer, ii warran baan idhi. Markaasaa wuxuu idhi: "Wesh taquul?" Baashan la yidhaahda qabyaaladda ee halkan basasha inoo ahee Cumar iyo Xasan iyo Cabdi iyo Cali ku kala dhex jirta, halkaa markaynu tagno midabkay gaadhi. Marka dambe waxaad is odhan: "Ilaahu maanta yaa wax madow ku tusa." Si dooniba aad u rafaadida, "Ilaahu maanta yaa wax madow ku tusa ood qaraaba tihiin." Markaasaa intaan u imid waxaan ku idhi: "Adeer, see tahay?" Markaasaa wuxuu idhi: "Wesh taquul yaa akhi?" Maxaad i tidhi? Talow bal ku celi. Aniga maana ka shakin markuu yidhi "Shubbil biyaah ilii cala albooyati fi lbarika", barkadda ku shub biyaha markuu yidhi, inuu Soomaali yahay kama shakiin, laakiin waxaan is idhi waa Soomaaliya kaa koobayoo dadkan ku dhex koray. Carabiga asalka ah ee baadiyaha lagaga hadlo halaad garan waayo kuma jiro. Mushkiladdu waa markaad suuqa timaadee lagu idhaahdo: "Yaa hawlaa'i gaw cindanaa gambir wa gallis." Markii maahool lagu hadlo af Cadani ama af Sancaani, iyo markii la adeegsada daarijiya Suudaaniya, iyo markii la adeegsada lahja almasriya, markaa unbaad meelaad u kacda waayi lahja caamiya. Laakiin luuqadii Nebi Muxamed qof aan fahmi karin inaguma jiro. Waxaad tijaabisaa oday baadiye ka yimid, imaamku halkaa ha soo fuulo, khudbad ha inoo akhriyo. Hadduu naarta ka hadlana wuu fahmi, hadduu jannada ka hadlana wuu fahmi.
يا من عصيت.
Dugsiga Faadumo Qur'aan Online Classes waa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, culuumtiisa, axaadiista, siirada Rasuulka iyo tarbiyada carruur. Waxaad ka baran kartaa meel kasta oo aad joogto, goobtaada shaqada iyo gurigaagaba.